Ayaan socod dheer galo intaan gaal gab idhi tallaabad meelug meelu gaadhi waa. Walaalayaal, horta dadka maxaa ka xun? Su-aasha iga jawaaba. Yaa dadka horta inta badan maxaa ka qaldan? Wallaahi bal dad aan ku soo wacaynin markaad caadiga unavailable-ka tahay ee aad caadiga tahay kuma soo wacayaan. Markaad leefkaa soo geshid, nin arona dadka xanuun baa ku dhacay la yidhahdo isoo qabaan u malaynaya. Qof aanad intaa kale fadhiyo aan juuqba kuu soo odhanayno salaamu calaykum ku odhanayn ayaa dharaararaararaara iska kaa soo wacaya. Maxaa inta hore noo soo garaaci weyday? Maxaa dee boqortooya u kaadiya suga aaraya xumooga. Maxamed, calaykum asalaam. Mujaahid, maanta muraayadaan u xidhanayaa, waa buufine. Nuurahode waa mobilka kale walaala, kan kuma aha, kan leefka waan ka tuuray. Inoo sheergareeya. Habartii dhiiqaan jafaya saakin.
Gooriyo ayaan socod dheer galo intaan gabidhi tallaabada gabe. Gooriyo ayaan gabidhi tallaabada gabe. Meel la gaadhi waa geedigan wado waxaa iga gedimaday oon gees ka maray gubad roob helaan galabtaha miya. Waxaa iga gedimaday oon gees ka maray.
Hawadaada ka baxday, Ilaahay dartii hawada uga baxday. Wallaahi billah, meel wanaagsan bay laakiin na marinaysa. Waxaa ila geedmaday oon geeskare arobeela akuye. Telefonkayga waa waasha, diintiira telefonkana waa waasha. Maxaa waxaan haya? Maxaa salaam cigana?
Sinaciga ku saxeexay caasha. Haa, sinaga waa berigii berigeedana tirahdee qabrigii jacaylkow, war Ilaahay baan kuu dhaariya qur-aankan ku mariyey. War heedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareesna dooni mayna hees bashadan mayna naga daaya wax. War haaye, dhammaantiin waan idin salaamaya. Naadka aduguna maala yacniyadii heesii qaranka, nin heesii qaranka waan idiin shidaya. Horta waxaan doonayaa, way bilaabantay, si toosay saaka u bilaabantay, magaalada Muqdisho ka bilaabantay. Nimankii Hawiye way hadleen, waxay dhahaan inantan yar ee isqaawisa ee alaabta banaanka soo dhigta ee daahiriya shumiska ah ee walaa xawlida ah waxba ku qaban mayso wax showr la. Halkan waxaa ka soo booday aldaaruudiya, daaruudiya runahay, daaruudiya waanu qabanaynaa, kin jamciyar weeye, waa nuclear, waa qabar sanaaci, wadaad ma shaqeeyo, Xamar annagaa ka talina, annagaa saan doono idin gelayna, aakhiraanu idin dirnaa, car joogne, car hadal, madaa ku dhaca, madaa wadaada. Ha, way bilaabantay saaka. Haddaba waar mayla socotaan? Yaa subaxan saaka way bilaabantay. Hawiye iyo Daarood yaa u gar qaadaya? Daarood iyo Hawiye yaa u gar qaadaya saaka? Sheekadu way isbedeshay. Waxaa la fanaanada maxaad geerbaaska usoo marin weydeen haddaanay Daarood ahayn? Shalayto markay airboodka ka soo degtay xaggaasa ka soo saarteen albaab gaara, dumar baad dad baad u diyaar, sidee ku dhacday baa la yidhi. Annagana qoomaalka eegii kuyugaad geliseen, Maryan Mursal kuyugaad geliseen, allahuma salli calaa Maxamed, Hibanuura kuyugaad geliseen. Sidee u dhacday inan yar oo aan fanba ahayn oo fanba ku jirin oo waxbaba haynin oo heesba haynin oo saasun waxle oo haddana xaggan sida wax kale oo haddana inaad halkaa intaad soo socota aad halkaa marisaan to aldaaroodiyo daaroodiyo soo maaha. Dabadeetana wadaadadii Hawiyaa xaraaqay, dhiiggaa ku karay, masaajidaday galeen, allahu akbar, salli fardan salaatu lcasr, wallahi kin jaamaciyaraa joogta aladiina kaana habeen daba milaniiko calayhim bismillah. Bal haddaba waa tana saaka yaa u kala gar qaadaya subaxan saaka ah, yaa u gar qaadaya? Annagu ciyaarta dhexdoonu ka nahay daawade. Dhidhiidh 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 dhidhiidh. Somalilandna waa xidhan tahay. Kin Jaamac Yare, Kin Jaamac Yare waa xadhig Somaliland. Sharciga Somaliland waa inan reer Somaliland. Kiin Jaamac Yare waa inan reer Buuhoodle, aabaheedu waa Jaamac Yare, aabaheedu waa Jaamac Yare. Ma fahantay? Reer caana bay ka soo jeedaa. Aabaheedu wuxuu ahaa ninkii fanaanka ahaa ee odhan jiray abidkiiba caashaqu waraami kulul yahay waana eedda kugu mudan, iminkana baro buu dilay, adiguna arwaaxay ogashahay naftaydo igu diidi maysidee, lowlowlow ugub weeye kuma halihi waxaadeed ku leedahay, ugub weeye kumalihi waxaadeed ku leedahay, adiga iyo adduunkiyohoy ifka kuugu jeceshahay waar adigoo ujeedaada ogeysiiyo waa hore lumana aad waayine, ma ishaad wax kaga jarin aragtaye maxaad odhan? Waa ninkii qaadi jiray Buuhoodle wacan hee duco hagarnaan hambaliyo salaan dadku noo hibee waan hubaa jacayl inuu ku hay yaa hooyaan galle. War waa kaa Jaamac Yare wuxuu ahaa fanaan xanaan yaa manaan yaa nuclear yaa qabar sanaaci buu ahaa. Muxuu dhalay? Xabiibi doonta laabtayda adigaa ku xidhan xuskayga, markaa ninkii adigaa u baahan inaan sii jeesto waaye. Dee Jaamac Yaraa dhalay. Rawiya waxba joogto, wallagata wallagata. Waad arki haddaan macaa wadaadada la xidhxidhin, male been baan kuu sheegay baan ku uri, mayagaa joojin kara Kin Jaamac Yare showgeeda? Maxaa kaa qaldan? Gabadh hartiya sanka ka hadasho laandheeraa hayaay oo kibirtay. Inankana waa ilmaadeer, inankana caawu ka hadlaya dee.
Yaa ayaay ayaay, tii waaweyneyd, tii waaweyneyd, tii waaweyneyd. Yaa annagaa idin daawasiinayna tii waaweyneyd, tii waaweyneyd. Ha haybad waxaad ku leedahay ee dhulkaaga hooyo. Horta Kiin Jamceero waa taa habartii Malyuun. In badan baan idinla hadlay. Markaa maanta Kiin Jaamceero horta ayaanan ka dhammaanine. Horta aan Kiin Jaamceero u dhameeyo hawsheeda, aan dhameeyo Kiin Jaamceero hawsheeda aan dhameeyo. Warte anigu waxaan ahay, eeg, maxaa laygu colaadiyey? War inanta sastur baa laygu colaadiyey, soo maaha? Oo wadaadada markaa iyagu ma Kiin Jaamceere qaawanaanteeday daawadeen? Su-aashaan idin weydiiyey, ila wadaadada waa kuwan heestii Kiin Jaamceere soo qaatay. Markaa ma anigaa qaldan? Ma culimmada Soomaaliyeed baa qaldan? Ma yaa qaldan mise idinkaa qaldan? Dadka qabiilka ee wadow eeley Jineer Amiir habluhu caayaayow, ma anigaa markaa qaldan? Ma culimadaa qaldan? Ma idinkaa qaldan? Saaka waxay ila tahay inaad idinku qaldan tihiin. Saaka waxay ila tahay inaad idinku ceebaysan tihiin. Saaka waxay ila tahay ninkii lahaa suuligan la galaayo waa ku siigaystaa Kiin Jaamac Yarow, duqbilow oo adigaa lagaa haya. Soomaad garanin? Adigaa lagaa haya. Haddaan lahay qolada xaasaskaa Kiin Jaamac Yare suuligaanu la galla. Soomaad garanin? Dee markaa dadka noocaasa ayaa Kiin Jaamac Yare u doodaya, laakiin Kiin Jaamac Yare hore fanka dhal faneed weeyaan, iyadoo asturan waxay kaga qurux badan tahay ma jirto. Dee laakiin inankan baaba u doonayay. Waa kane.
La toogan karo hala toogto.
Waa kan adeerkey.
Khaa'in waddanka ugu weyn waa Xasan Sheikh, maantana Muqdishoay joogaano ku raaxaysanay.
Soo kanankii Daarood dhalandheeraha.
War kuwaas haddii la toogan karo hala toogto. Haddii la toogan karo meel wiilasha gacmaha fududaa madaxa xabad ha kaga dhufteen. Annagaa leh madaxa xabad ha kaga dhufteen. Yacni waa lagu tijaabiyey kuwaa markaad waxba ka qaban weyday oo dee reer iyo qabyaalad iyo qurun inay waa isnaqaanaa Soomaaliya. Caawa haddii la yidhahdo nimankaa waa la xirxidhay, Xasan Sheikh haddii la damco in xabsi la dhigo, Abgaal iyo Hawiye oo dhan baa soo safanaya. Mahad ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur haddii la toogan karo hala toogto. Muuse Shaani miyaanu muslim ahayn oo ashaadanay? Haddii la toogan karo hala toogto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan leeyahay, geesi baa tahay. Aniga agteeda geesi baa ka tahay.
Haye.
Hero baad ka tahay.
Hero.
Nasab nasab dhalayna waa tahay.
Haye.
Weligay waa ku taageersanaanay.
Haye.
Cabdiweligaas wax yar baa ka khaldamay, wixiina maanta waad aragtaa Soomaaliya waxbuu saxay.
Haye.
Waynu ku hambaliyeynaa, waynaynu ku bogaadinaa, waynaynu ku dhiirigelinaa.
Haye.
Cabdiweli Caligaas geesi weeye maanta. Ha loo hambaliyeeyo oo ha loo hambaliyeeyo oo ha la ammaano. Waa geesi geesi dhalay.
Haye.
Xasan Sheikh ninkii Jigjiga bixiyey miyaanu hayn?
Sax.
Intuu tagay dhaantada tuntay dirgax dirgax oo yidhi Jigjiga Etoobiya ka mid tahay.
Haye. Haye.
Ina xayawaano bilaa caqliyow, kuwiinaa waxaa weeye qalbigu fooranow, qalbigiina maskaxdiinaa foorartee, miyaanay kuwa ahayn?
Haye. Cabdi Maxamed Cumar.
Ina Caligaas ninka la yidhahdo Farmaajo, labaduba waa laba geesi, waa laba hero.
Cabdi Maxamed. Laba hero.
Horaana idinku sheegay.
Haye.
Cabdi Cumar.
Ha.
Cabdi Maxamuud Cumar.
Ha.
Gob baa tahay, gobi dhashaynaya.
Sax.
Waa kuwa hambalyeynaya.
Sax.
Hambalyo reer Jigjigoy, gob baa tihiin.
Sax.
Oo gob gobi dhashay baa tihiin.
Haye.
Oo ummadda Soomaaliyeed dadka ugu gobsanay waa reer Jigjiga.
Hee. Waa sax. Haa, ikadii haddaba halkaa markay marayso waxaan isbarbar dhigaynaa markuu inankana sidan u hadlay soo dhaweyntii Farmaajo iyo soo dhaweyntii Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasaynu isbarbar dhigaynaa. Hayaay hayaay, nin lagu seexdo ha seexan, waar xilbaa si daaya, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu heri doonaa. Yaa hawiyeheenii midowyay, saxalkii baxyo samaatay, waar irirkii hooy midowyay, saxalkii baxyo samaatay, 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 war samaatay, samaatay. Umaali irirnimadeeni haddii ay silonaatay, war dirnimadu sal weeye, waa subax wanaagsan. Nin lagu seexdo ha seexan, war xilbaad si daaya, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu saamin doona.
Alla irirnimadeeni samaatay, saxalkii baxyo midownay. War irirnimadeeni samaatay, saxalkii baxyo midownay, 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 dir noqonay, war noqonay. War midowgu waa kii direed, waa kii irirnimo. War maxaa idinku dhacay niyo? Yaa sabaxan saaka halkay ka duulaysaanu idiin sheegaynaa. Yaa halkay ka duulayso, ha halkay ka duulayso. Hayaay, aa kale.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tiro xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Wareega.
Soo dhoweynta wafdigu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee dowladda Puntland sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidanka, qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Garowe. Intii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ay ku sugnaayeen xubnaha wafdiga dowladda federaalka, waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland.
Haye, hee, haye, afartan daraawiishta, afartan soo daray.
Diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka,
Hee, haye,
cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida Puntland Soomaaliya, mudane.
hee, Puntland Soomaaliya.
Hase ahaatee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta dhexe ee madaxtooyada Garowe, iyadoo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan gudaha magaalada ay soo dhoobteen waddooyinka si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan ka qaybgalka soo dhoweynta madaxda wafdiga federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayey.
Eega sawirkani, sawirkaasi waa kii eega.
Si kastaba ha ahaatee, markii madaxweynaha iyo xubnaha dowladda ay tageen xarunta madaxtooyada dhexe ee Garowe, waxaa halkaasi qaar ka mid a ciidanka ammaanka ay sugayey ammaanka madaxda goobta ay jardil u geysteen qaar ka tirsan wariyaasha Puntland ee madaxtooyada u tagay sidii ay u soo tabin lahaayeen socdaalka wafdiga federaalka. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in badi wariyaasha loo diiday in ay gudaha u galaan madaxtooyada, halka qaybta kale oo wariyaasha ka mid a ay sheegeen in ciidanka ammaanka ay sugaya goobta ay ka burburiyeen qalabkii ay wateen.
Habarta waan u soo socdaaye, habarta waan la socdaaye, halkan baan ka arkaaye inay i haysatay saakee. Waan u soo socdaa habartee.
Waa markii ugu horreysay ee socdaal caynkan oo kale ah ee wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya.
Waayahay,
Reer Puntland waxaan rabaa marka caawada inaan challenge gareeyo.
dhegaysta.
Maxaa idinka muuqda oo midnimadii ah adinka? Midnimadii maxaa ah caawa oo idinka muuqda? Calankan waa calankii Puntland, gabdhaha asigay ku xiran yihiin, waa ku faraxsannahay, waa wax lagu faano, laakiin aaway astaantii midnimadii idinkama muuqata reer Puntland?
Haye,
Waxaan rabnay gabdhaha nus, gabdhaha waxaan rabnay nusna calanka Puntland inay xirtaan, nusna calankii Soomaaliya inay xirtaan.
Kaasi Xasan Sheikh ma yahay? Waxa lagu soo dhoweeyey waa calankii Puntland. Ifa waxaa loo quri waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii beelweynta Irir Samaale ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo quuri waayey in lagu soo dhoweeyo calanka federaalka ee dowladda ummadda Soomaaliyeed. Haye, daawada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Basaliinta xiran oo garbasaar ka korre.
Hooyo Soomaaliyeed baa gubatay oo hadalkaasi gubay. Halkaasay calan yar oo gacanteeda ay sidaa ugu siday ayaa waxay tiri calankii Soomaaliyeed waa ka, waad mahadsan tahay buuri. Hadda daawada.
Waa asigana waa ku mahadsan tahay. Waxa waaye waa lafsadeeda wax weyn waaye, waa gabadhaasi wax weyn, meel weyn ay reerka ka furatay, muxuu ahay caawa. Laakiin
Muxuu yidhi? Gabadhaasi wax weyn bay ka furatay buuri ummadda reer Puntland. Madaxweyne isnaar ciyaar ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyow, idinkaa garan waayey. Irirow, idinkaa garan waayey Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaa garan waayey. Idinkaa nin habeenkii 7 litir oo khamriga saa isugu shuba oo dabeetana markuu khaakhaayanana sida adeerkii ciidanka ku carara, idinkaa madaxweyne ka dhigtay. Futada rasaasida kala dhacay maantana waa kaa. Daawada haddaba.
afartii sawiree meeshaan lasoo dhigay bes ma aha midnimada Soomaaliya sideeda iyo waa kuwa sawiradaa meesha ku yaalla, waa madaxdii, muxuu ahay, waa muxtarimiin, waana ku mahadsantihiin inaad madaxdiina ixtiraamaysaan.
Sax, waa runtaa madaxweyne.
Waxay ka mid tahay astaanta, muxuu ahay, dowladnimaday ka mid tahay, ku mahadsantihiin. Laakiin Puntland way dhalatay, way 17 jirsatay, waa jirtaa horumar runtii lagu faani karo oo Puntland ay ku faani karto, Soomaaliyana ay ku faani karto.
Wacalaykum asalaam Faatimi.
Ayaa Puntland ka jira. Maanta waa soo wareegnay mashaariicda iyo horumarka jiroo dhammaan soo aragnay. Magaalada waa ku faanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Dadka reer Puntlandna way ku faanayaan, dadka Soomaaliyeedna way ku faanayaan waxa ka jira muxuu ahay wanaagga ah meel soo runtii aad iyo aad ayaa wax oo ay u yihiin laakiin
Messengerka maan tuuraya, suga. Okay, dadkan iryarkaa ku badan moogta. Messengerka waa inaan tuura because waxaan islaa dadka u naxariisaan islaa halkan ka soo qabo. Marka waa inaan tuura. Waxa weeyaan, war marka maanta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu tago Muqdisho, waxa uu huwadaa calanka Soomaaliya. Sidee bay ku dhacday Farmaajona in ciiddu dhaqaaqdo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu baryo calanka Soomaaliya? Dud inankana muxuu leeyahay? Waa hiirow Farmaajo, waa hiirow Maxamed Cabdi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa hiirow Cabdi Maxamed Cumar. Hala dila buu yidhi aabba Muuse Biixi Cabdi, hala dila buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, hala dila buu yidhi Mahad Salaad Cali Jeelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waar muxuu kuu reebay? Muxuu kuu reebay? Waa talada reerkooda weeyaan, waa talada reerkooda. Inankan iskama hadal. Puntland waa dal gooniya. Haa, Puntland waa dal gooniya. Marka nin Daaroodi uu qabsado Soomaaliya ayay Puntland noqotaa Soomaaliya. Marka uu nin Iriri qabsado meesha lagu dhahdo Soomaaliyana, Puntland waxay noqotaa dowlad kumeel gaadha oo Puntlander ah. Lagu kala bixi maayo. Colaadda idinkaa bilaabay, Soomaali nacaybka idinkaa bilaabay, dad nacaybka idinkaa bilaabay. Maantana maxaad maraysaan? Kiin Jaamac Yare waa inan Daaroodee lama xidhi karo, lama taaban karo. Somalilandna taasaa timaado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naarahaanu jirsiinaynaa naaraha, iyadoo inan reer Somaliland ina qoranaad ka qalinaysaana 20 sanaan wallaahi u dhiibayna. Ilaahay baan ku dhaartee, 20 baanu u dhiibaynaa iyada iyo Cabdimaalik. Soomaad garan? Waan idiin saarayaa, suga, waxbaan wadaaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu calaacalayaa. Gabadh baa calan yar iska soo furta, tiri waa kaa calankii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu caawa ku calaacalayaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxay u dhici weyday inaad midnimo laydinka arki waaye? Haddii aad tihiin Soomaali, maxaa laydinka arki waaye? Farmaajana haddaba aan idin daawadsiiyo. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, wallaahi wuu ku celceliyey, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi wuu ku celceliyey. Wallaahi ilaah bay igu waa wax laga xumaadaa, waa wax laga xumaadaa.
Aan noolaato.
Waataa heestay dadka ku aragsanaa, waa heestaa.
Xoogaga wadaniyiinta.
May irirnimadeennii samaatay, war dirisu yimiyo midowyey, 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 wareedu waynu toosi doonaa. Irirnimadeenii haddii ay siloonatay, warsanbabada u dirkeenu waa subax wanaagsan. Nin lagu seexdo ha seexan, war xilbaad si daaye ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedu waynu toosi doonaa. Dirteenu midowday, war irirnimadeenii midowyey, Saxalkii baxayoo samaanay, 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 soo jeedu waynu toosi doonaa. Yaa annaga haddaba maanta idin barayno cilmiga eh. Waanu toosnay, waanu toosnay haddaanu irir nahay oo dir nahay.
Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaay aad iyo aad arrinta midnimada ayadoo ficil ah oo tanasulkeeda leh oo juhdigeeda leh oo xoog iyo xoolo lagu bixinaya leh ayaa dadka Soomaaliyeed maanta u wada baahan yihiin meel kastoo ay joogaan. Dowladda federaalka ahne waa simbolkaas ama calaamaddaas midnimada ayay u taagan tahay. Calaamaddaas midnimaday u taagan tahay inay dalkii dib loo wada mideeyo, dadka wax ka dhexeeyo ay yeeshaan. Sidaas ayaa maxaanku yidhaahdaay midnimadu ay ku imaan kartaa. Haddaanay waxba nagama dhexayn dee mid ma noqon karno. Waa inay wax naga dhexeeyaan. Siyaasaddu waa inay naga dhexayso, dhaqaaluhu wax naga dhexeeya waa inuu leeyahay, siyaasaddu wax naga dhexeeya waa inay leedahay, amnigu wax naga dhexeeya waa inuu leeyahay. Dee wixii kale oo inaan kala lahaano oo duruufahayna gaarka ah oo degaanadeenna iyo waxaynu ku saabsanna waan kala yeelanaynaa, waanan maamulanaynaa, waanan isku ogaanaynaa. Laakiin dalka Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed wuxuu ku jiri karaa oo keliya wax la wada leeyahay inaan yeelanno. Waxa noo gaargaarka ah oo aan duruufaheenna hoose maxalliga ku xallinayna waa kala yeelanaynaa, qawaaniintaana noo tilmaami doonto.
Waayahay, haliyee naga dhashayo waaye, annagaa ku garan weynayo waaye. Haliyee naga dhashayow, annagaa ku garan weynayo waaye. Annagaa ku garan weyne haliyee naga dhashayow. Barnaamijka sheergareeya. Bow hayaay daaroodiya, alla daaroodiya, aldaaroodiya, hayaay aldaaroodiya. Ka bax, waa soo dhaweyntii Farmaajo. Ka bax, dirgax, dirgax. Hayaay, kan waa kuwa ma nin iriraa talow mise waa nin daarooda? Yaa daawada, daawada dadkan, daawada. Qof calankii Puntland sitaa kuma jiro, qof calankii Puntland sitaa kuma jiro. Dariiqyada rikoodha lagu soo xidha iyo aan barafaayiro, soo maad fahmin? Waa la sii niikinayaa, barri buu imanayaa, maanta maaha. Bal hadda daawada.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay boorka maanta madaxweynaha imaanaya magaalada Garowe Puntland. Si fiican baa usoo dhaweynaa, gacmo furan kusoo dhawow madaxweyne.
Xasan Sheekh Maxamed muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamed muxuu madaxweyne maaha? Waanu ku faraxsannahay madaxweynahayaga la daaroodiyow soo dhawow, waar daaroodiyow soo dhawow, almareexaaniyow soo dhawow, madaxweynaha iyagow soo dhawow, nin daaroodow soo dhawow. Waa kana daba daawada, daawada yaa xoola Ilaahay yaa irir. Hayaay hayaay, miyaad baan badaa maqasheen? Xasan Sheekh madale madaxweyne, waxaa halkan kuu diyaara ciidan ka tirsan ciidanka Puntland. Hamay madaxweyne, ciidan ka tirsan ciidanka Puntland ee Soomaaliya. Intaasaad maqlaysaan soo maaha? Waa kan daawada haddaba.
Haye, daawada, daawada. Ifan dadkan Cadaado ilaa iyo Gunagado ayaa dadkan laga soo ururiyey. Inta Soomaali degto ayaa dadkan laga soo ururiyey. Warya, inta ay Soomaali degto ama reerka Daarood la yidhahda inta uu dego ayaa dadkan laga soo ururiyey. Garowe 30,000, 40,000 oo qof kuma noolo Garowe. 40,000 oo qof habeenkii uma hoydaan. Warya, 40-ka kuwaaba dad badane. Waar barxadda Garowe isugu keen keena iyagoo le miyaad arag aanay 20,000 hayn, 10,000 gaadhay. Barxad dhan aan 10,000 isugu soo baxin. Soo maad fahmin? Daawada haddaba, wallaahi waxaa laga keenay meel aan laga keenin. Dadka diyaaradaha keenaya, diyaarado, baabuur daayo, diyaaradaha keenaya, diyaarado, si idinka laydin dhaawaco. Hawiyow, si la idin dhaawaco oo qalbiga laydinka dilo ayaa waxaa loo samaynaya oo loo yidhaahdo waxaasoo ummadabay hayaan, waa malaayiin, oo aad istaadaan wallahi dadkaas hadday idinka go'aan. Yaa waryaa, anaa idiin sheegaya, waa si idinka maskaxdiina damage loo gaarsiiyo, waa si maskaxdiina damage loo gaarsiiyo. Daawada haddaba, geesiga hawiyooda ka dhashayna duhur cad baad madaxa kaga istaagteen, duhur cad ayaad madaxa kaga istaagteen. Ninkii ku kalifay inay calanka Soomaaliya ku soo dhaweyn waayaan buu ahaa masaakiin ye. Daawada.
Ma diidaysaa reer Puntland inay qabiilaystayaasha ugu waawen yihiin, weliba reerka Puntlandiga? Yah, ma dafiraysaan maanta? Wiil Banaadir isagu waa Daarood weeyaan, waa nin Daarooda weeyaan. Anaa isaga warkiisa haya. Wiil Banaadir maaha dadka koonfur u dhashay ee ama beelweynta Irir Samaale maaha, waa nin Daarooda oo fataal u ah kuwan yaryar ee kuwan khaniisiinta buu fataal u yahay. Isaguna waa fataal kale weeyaan. Kan wiil Banaadir sita. Ya, waxaan idiin sheegayaa haddaba, war Gaalkacyo markii uu tegey Ilaahay dartii iska sii jeedi buu ahaa. Ya Habar Gidire markuu idiin imanayey naxariis idinkuma imanay.
Waa safarkii ugu horreeyey ee
Sidan buu xitaa madaxdeena uga karaamo badan yahay. Waa niman Mareexaana, nimanka fardahan saaran waa niman Mareexaana. Waa Garbahaarey, waa Garbahaarey baa faras ku nooli. 50 faras baa la keenay Garbahaarey si kabad qurux badan looga duubo. Wariya oo ay caalamku u yidhahdaan wallahi waa dawlad. Maxay habartan Malyuun imika daawada social media ku jirta, carruurtii oo dhan bay wada khaniis ka wada dhigtay. Iminka Fuaad Buluma kaabinka yaraa la odhan jiray, dee waa kan maanta isagoo naas samaystay soo galay. Waa khaniis cusub dee, waa mid kaloo cusub. Idinka hataa kufsada, idinka waxaa sidan yidhahda. Waa kan maanta soo galay isagoo naasa madaxaygaa laalag soo samaystay. Haye, horta dee weydiiye Malyuun waa tane, islaantii Malyuun dhiiqa waa tan imika halkan ka nacnacle haadhade. Berrina qaar kale oo duqbila oo naasanena berri baad arkaysaan ooleysana waxaa la igu kufsaday Gaarsaa la igu kufsaday. Duqbilow oo la Gaarsaa la igu kufsaday, wallaahi berri baad arkaysaan. Wiil Banaadirow, irir haddii aanu nahay, irirnimadayadii, irirnimadeenii samaatay, irirnimadeenii midowday, saxalkii baxyo samaatay, samaatay, samaatay. War anaa kaa hortaagan waarya Hawiye, anaa kaa hortaagan Hawiye. Habeen maad noolaateen, anaa kaa hortaagan. Soo maad garan? Anaa idhaa irir baynu nahay, si kastoo aan isu hayno irir baynu nahay. Waa dad muslina laynina idinna sidaasaad doonaysaan inaad Hawiye ugu dul socotaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye haddaan caawa idhahda Hawiye ku dareera hee dhade, Ilahay baan ku dhartay ciidda xagga kale laidinkaga rogayay ciidda. Soo maad fahmin? Ma Hawiyaa iska celin kartaan? Ma Hawiyaa iska celin kartaan? Adeerkiin Siyaad Barre duhur cad buu halkaa cararay isagoo oo orday, orod buu halkaa kaga baxay maalintii jareecay. Hayaay, waa libaaxyadii Caydida waa maxaa doonay isagoon ku yara nabadiidkaan ku yara kacayaa. Haye, orodkii bar war Soomaaliyey, war walaalayaalow, war Soomaaliyey, war dadka ugu wanaagsan baati. Nin Habar Gidiraa soo socda de. Soo maad fahmin? Warya idinka arkay Kukuye Kakumo, Kukume Kakumo ku dhintay. Daarood iyo Hawiye wala oo yaa Hawiye, Daarood iyo Hawiye yaa walaaleeyey. Hawiye anuu ila dhashay. Hawiye waa nin Irir Samaalaah. Ma intaan kaa hayaad aragtay? Wallaahi inaan kugu soo day oo bilaahi inaan kugu soo day, ciiddu xagga kale ha kaaga rogmatee. Ya miyaanad ogeyn inaan wada Caydiid nahay? Raximullaahi Maxamed Faarax Caydiid miidhan inaanu nahay miyaanad ogeyn? Miyaanad ogeyn?
Wiil Banaadir waa fataal weeyaan. Waa ciyaalka lacagta soo qaatay social mediaha ee layidhi aldaaroodiyada adeegsada. Imaka inanka yare boodhari la yidhahdo ama baadariga la yidhahdo gaalka ah. Waryaa, dee wuxuu ku hadlaa waa maskax daaroodeysan, waa maskax daaroodeysan. Waa inaad dishaan Mahad Salaad Cali Jeelle, waa inaad dishaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaad Sheekh Shariif dishaan, waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud dishaan. Warya, wuxuu ka xishooday inuu yidhahda Senator Cabdi Cawaale Qaybdiidna dila. Intaasuu ka xishooday, isla waanu haynaa isagoo leh oo sir lagaga duubay. Soo maad garan? War calankan anaa keenay de. Horta calankan maxaad ula orota? War calankan anaa karaamo ku keenay, anaa karaamo ku taagay, anaa dhulka Irirna keenay. Laakiin irirnimadiiba baad maroorsateen oo calankii oo dabeetana oo idinkina dhibaateeyey. Laakiin xaa kugu taalla? Ilaa maanta xanuunka idin hayaa waa Hawiyaan la dilay. Ilaa iyo maanta Daarood markuu ka midaysan yahay waa Hawiyaan la dilay. Hawiya hadduu mar dambe inugu soo kaco, carruurtiina webiyadaad ku gurteen, webiyadaad carruurtiina ku gurteen. Waa xasuus weeyaan, waa xasuus. Hawiye sida loo kaco oo wax loo dilo waa yaqaana, rag iyo rabbiba waa yaqaanaa Hawiye, rag iyo rabbiba Hawiye waa yaqaanaa. Hawiye wax iska celina waa yaqaanaa, dadka la noolona waa yaqaanaa, laakiin munaafaqadda ma yaqaano Hawiye. Hawiye ma yaqaano nacasnimada iyo arxandarrada iyo inangumeednimada ma yaqaano. Hawiye wuxuu yaqaanaa dagaal fool to foola buu yaqaanaa. War ninka la dagaalan buu Hawiye yaqaanaa. Soomaad garanin? Irir haddaad maqashid iminka u iman maysid nin Isaaqa oo nin dhabarka ka qaniinaya inuu salaantaa xabadka ka dhufto mooyaane. Ninka Hawiyena waa sida. Laakiin idinka waxaa laidinka helaya Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, calanka buluugaa baynu maca calanka laftiisa aanu Hawiye ka bedelayna. Horta magaalada Banaadir magaalo aanu leenahay oo magaalo Irir Samaala inay tahay miyaadaan ogeyn? Oo inaan Daarooda waxba kulahayn. Runta isuma sheegtaane Daaroodow, magaaladan magaalo Dir iyo Irir ragga la yidhahdaa leeyihiin inay tahay ma ogti? Ma ogtiin horta? War calankan aad dadka ku gubteen ee dadka ku silciseen ee aad leediin calankii Soomaaliya, calanka laftiisaanu ka bedelayna. Hawiye ma Ilaahay baa dilka u qoray? Hawiye ma Ilaahay baa u qoray maanta qarniga lagu jiro in la xasuuqo? Hawiye ma Ilaahay baa u qoray in qabiil lagu dilo? Ilaahay uma qorin Hawiye, laakiin waa nasabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hadday nasab leedahay, Hawiyaa nasaba. Annagaa runta idiin sheegana maante, because waa nimanka waxaasi ku dhacayaan ee maalin walba haweenkoodii la xasuuqayo, ee dhulkoodii la gubayo, ee dadkoodii waxna argagixiso loo laynayo, waxna si toosa loo laynayo. Maanta waxaad maraysaan inaad sun kulaysaan carruurta yarada Muqdisho joogtay. Soomaad garanin? Haddii aanay Hawiya nasab hayn, yaa ma waxay kula tahay nabadda Kismaayo inay fadhiyayso oo Axmed Madow ma yaa dega Kismaayo? Ma Ogaadeen baa Kismaayo dega? Ma waxay kula tahay caqligaaga inuu Ogaadeen Kismaayo awood ku leeyahy? Inaad bilaa caqli tahay oo caqliga aad majnuun ka tahay, ma Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayay kula tahay Ogaadeen inuu awood ku leeyahy ama Mareexaan awood ku leeyahy? Waa caqligaaga de, adiga caqliga ku siiye weeyaan. Ilaahay baan ku dhaartaye, Hawiye wuxuu awoodaa ama Irir wuxuu awoodaa saacado gudahood inay Soomaaliyada kaga safeeyaan. Waanay dhacday. Puntlandtaa maanta aada isugu wada timaadeen, nimankeedi keenay waa Hawiye. Webiyada ayaad carruurtiina sidaa ugu daadiseen yaxaaska oo aad ka yaaciseen. Haye, gambacad baanu xidhannahayo garays dumar, gambacad baanu xidhannahayo garays dumar. Soo idinka laydinkama hayo? Soo idinka laydinkama hayo? Anigu waan idiin digayaa, iskuma kiin dirayo. Hawiye anuu ila dhashayo, xabadda Hawiye waa aqaana. Soo maan fahmin? Weli ma isweydiiseen nin Hawiye ah oo Isaaq caayaya ama nin Dira caayaya? Weligiin miyaad aragteen? Annaga imika reerka Biyamaal la yidhaha, reerka Habar Gidir la yidhahda iska kaaya haysta. Soo maad fahmin? Labaduna way ogyihiin oo xeer baa annaga noo dhexeeya Hawiye, annaga oo Dir isla ah oo Irir isla ah, xeer baa noo dhexeeya. Habar Gidir waa og tahay Biyamaal kibirkii ku hayso in lagaga daba imanaya. Habar Gidir waa og tahay oo weliba Irir dhexdiisa la yskaga daba imanayo. Soomaan garan? Waa dhaqan aanu idinka idinkaga wanaagsannahay, waa dhaqan aanu idinka idinkaga duwannahay.
Runta anaa maanta idiin sheegaya, runtu aad bay idiin dhibtaa. Haddii soomaad fahmin, maanta inanka Habargidir ee inanka Biyamaal dila heedhade wuu og yahay qalbigiisa ama xanuunka ku shidan wuu og yahay, ama siduu isu ciilkaambinaya wuu og yahay, ama waxa hadhow ku iman doona wuu og yahay. Soomaad garan, weli ma isweydiisay nin surro ah oo iyo nin Hawiyo iscaayaya? Weli ma isweydiisay? Ma jirto. Weli ma aragtay siyaasi aan Daarood ahayn oo caayaya Somaliland? Maad Salaad waa ka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ka. Colaadii ugu badnayd ee ummad Soomaaliyeed la kala dhex dhigo soo tii Siyaad Barraa ugu dambaysay, ta ku xigtay ee maanta maraysa dadkii Soomaaliyeed waa Hawiyow. Waa inaad wax fahantaan, Irirow, waa inaad wax fahantaan. Maanta ninka Daarood waxaa la doonaya in la yidhaha baasaboor Puntlandiisa ha loo sameeyo oo uu Dubay kaga ceesho. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, Irirow, intaad ka tira leegtihiin inaad baasaboor labaad leedihiin. Maanta baasaboorka Soomaaliya haddii dowladda ay xidho Imaaraadku, baasaboor kale oo karaame le baad leedihiin, Irirow, oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland, the Passport Republic of Somaliland baad leedihiin. Nin kastoo iriraana qaadanaya, nin kasta oo irira ayaa iska leh baasaboorka Somaliland. Somalilandna waa dhulkiini weeyaan. Somaliland qabiil male, Isaaq male, Daarood male, Dhulbahanta male, Warsangeli male, Gabooye male. Somaliland waad wada leedihin, waa dhulkiini weeyaan. Waa inaad dhegihiina furtaan. Anugu afkaan idinkula hadlayo waa afka madaxweynahayga Aabba Muuse Biixi Cabdi uu idinkula hadli lahaa baan anigu idinkula hadlaya, because anigu waxaan ahay boqorka guud ee beelweynta Dir baan ahay. Waryaa, nin Irir godobtiisa bartay baan gaadhka ka haya anugu. Irir godobtiisa nin bartay ayaan gaadhka ka haya anugu. Soomaad garan? Daarood waxaanu ku wada noolaanaynaa bilaa munaafaqad. Daarood waxaanu ku wada noolaanaynaa bilaa edab daro, bilaa xiqdi, bilaa xaasid baynu ku wada noolaanaynaa. Maanta waxay doonayaan oo ay wadaan in baasaboorka Soomaaliyana la xaaraantimeeyo. Ninka maanta dhalinyaradii Irir oo dhan ayaa halkaa maanta kule ganacsi waa la diiday baasaboorkeedii. Haddii ciqaamaduhu idinka dhacaan waa dareeraysa, weliba tarxiil baa idin dheer, laakiin laydin dareerin maayo. Annagaa idin nool, annagaa idinla dhalanay, anaa suda, anaa boqorkiinii guuda, anaa boqorkiiniya, anaa madaxweyne Aabba Muuse Biixi Cabdi ka codsanaya. War wax fahma, waarya, wax fahma oo maskaxdiinu ha furnaato, oo waa inaad ogaataan Somaliland tan laydin leeyahay qabiil wey, Isaaq laan wey, Samaroon laan wey, Warsangeli laan wey. Waa inaad ogaataan inaan waxa waxba ka jirin. Warya, waa inaad ogaataan Somaliland inaan lagaa lahayn. Waa inaad ogaataan Somaliland inay dalkaaga hooye ee labaad tahay, inay ciiddaadii tahay. Soomaad garan? Waa inaad taa ogaataan. Waxaan anigu idiin sheegaya, war maanta kii Jaamac Yare waa halkan dhow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi rasaas baa laydinla dhacaya. Car car waa idinkaas is hortaaga shooga Muqdisho ay ku dhigayso. Haddaan qabiil laydiin dilin oo weliba ragga idin laynaya aanay noqonin rag Irira iyo inama Mareexaan iyo Majeerteenoo isku jiray iyo ogaadeen kabaan xidhanay marada aan ku jiro nin kuma jiro. Been baan idiin sheegay. Maanta culimmadiinni soo maaha. Puntlandna ayaan dhow Farmaajo hadduu ka dego, Farmaajo hadduu ka dego, haddaydan maqal Puntland way gooday oo waa state. Kabahaan xidhanahay qof caadiga kuma soconayo. Puntland dambe oo Soomaaliya u hadlaysa haddaad maqashaanna kabiina wax igu rida. War waxaa la sameeyey filin ah in Ogaadeenkii Kenya deganaa ee bilaa dhulka ahaa in ilaa Kismaayo loo jaro, ilaa Kismaayo iyo Baydhabo Jannaay iyo Markacadey la raaciyo. Xitaa maamulkan kale imika la sheegaya ee Hirshabelle wax shaqaynaya maaha. In la raaciyaa la doonayaa meesha lagu dhahdo Kenya. Puntlandna waxaa la doonayaa in la gooyo dhex, in lagu dhigo dhex. Waryaa, wallaahi bilaahi tallah, Waxaas dabeetana waa inaad markaa kadib istoosta, waa inaad markaa kadib dagaalanta. Ayaay, dhulkii baa laga qaadayay oo dabeetana shaarkii Hawiye lasoo baxda oo shaarkii argaxan la-aanta lasoo baxda oo laakiin waa inaad imika ka hortagtaan Hawiyow, weliba Irow, idinkoo isku duuban waa inaad imika ka hortagtaan. Kismaayona waa inaan Axmed Madoobe dib uga sii talinin. Axmed Madoobe xaquma leh. Kismaayo waa dhul direed, waa dhul Irir. Inuu kasii taliyaa waa xaaraan weeyaan, inuu kasii taliyaa xaaraan weeyaan. Puntland soo maaha, Puntland dhaqdhaqaaqi mayso. Xaggana anaa ka taagan, xaggaan idinkaa ka taagan, halkaana wiilal indhacascas oo Habar Gidire baa ka taagan, xaggana wiilal indhacascas oo reer Somaliland baa ka taagan. Iyadu markaa wallahi inaan sidaa odhan karin. Hadday saa sidaa dheh, saacad baan hawada kaga saaraya, saacad. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, saacad baan hawada kaga saaraya. Waa inaad Kismaayo ka hawlgashaan, waa inaad baabistaan horta sideedaba wax la idhaha Banaadir mooyaane inaan maamul kaleba Banaadir ka shaqaynin. Waa inaad cagta marisaan, cagta waa inaad soo marisaan. Puntland baan markaas ugu imanana. Waana waa maxay? Maxaa idinka qaldan? Xaggee maxaa idinka qaldan? Yah, maxaa idinka qaldan? Ka fadhiga ka kaca, ka kaca. Maanta dullinimo tii ugu badneed baynu ku jirnaa. Magaca Irir baa dhulka la jiiday. Waxaanan idiin sheegayaa inan kasta oo Irir Samaale ah 18-ka May Muqdisho ha joogo, Gaarisa ha joogo, Gambadha ha joogo, Duruqsi ha joogo, Riyaxidha ha joogo, waa inuu qaataa calanka Somaliland. Wiil kastaoo Irir iyo wiil kasta oo beelweynta Irira oo direed, waa markaynu beelweynta dirnahay, Irir bay iyagu sii noqonayaan marka. Ila Irir waa dir baa dhalay, anaa dhalay dee Irir. Waa inaad qaadataan calanka Somaliland, waa inaad meel walba ka ruuxdaan, waa inaad qabanqaabisaan imika, inaad qabanqaabisaan weeyaan meel kasta xafladda aad ku dhigi lahaydeen iyo dabaaldega 18-ka May. Warya, maantana waxaad ku badbaadaysaan Farmaajo calankii baasaboorkii Soomaaliya dhulku doonaya inuu la gooyo, naxariisna idinma hayo, berrina Maraykan buu tegaya. Maxaa idinka galay? Allah haddaan doonan guskaa dubaariyaal intaa in leeg buu idiin joojiyey, intaa in leeg. Haye, almadaxweynahaygow soo dhawow, aldaaroodiyow soo dhawow, almareexaaniyow soo dhawow, arsiyaad barraa nuugu dambeeyey soo dhawow, ninkii nuugu xigayow soo dhawow, alla soo dhawow, arfarmaajow soo dhawow, aldaaroodiyow soo dhawow, almareexaaniyow soo dhawow, alla ninkii aanu dooranayow soo. Haye, warya, warya, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga dee? Madaxweynaheeni karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay raalliha ka ahaadee, radia allahu canhu tacaala, muxuu yidhi? Ila ehlu jannu ahaa, ehlu khayrkan de, ehlu khayrkan waa ehlu beyt. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? War Puntland oo maxaan idinka arkay? Islaam baa tiri dee waa ka aniga calankii Soomaaliya. Markaasuu yihi gacantaada sacaawa Puntland oo dhan bay badbaadisay. Ilah baan idinku dheer hadalkaa qiimeeya. Gacantaa yaraad calanka Soomaaliya ku xidhan tahay Puntland oo dhan bay badbaadisay buuri. Haye, Farmaajona maxaa ku xigay? Waana ku farasannahay aldaaroodiya, almareexaaniya, alilmasiyaadbariya, alilmaadeeriya, aliririya, dhulkaan ula jirnay Iririya, waanu baabinay Iririya. Haye, waan idin soo qabanaya imika, khadkaan idin furaya. Qof walba labada fikradood ee kugu beegan ka dhiiba topic, ama Daarood haw ama Hawiye haw. Ma la odhanaya ninka Daarood? Waxaan weydiinayaa maanta maxay ku dhacday Xasan Sheekhna inuu baryo Daaroodi calankii Soomaaliya, Farmaajona ciiddu ay noqoto calanka Soomaaliya? Su-aashaa markuu helo jawaabteeda ayaanu inanka Daarood wax wada qaybsanayna. Inanka Daarood waxaanu wax wada qaybsanaynaa markuu yidhaahdo Muqdisho dhibaatada aan ka wado Daaroodnimaan ku wada. War waa dashiisha weeye de, isagu waa dashiisha dee. Kan khaniiskaabay ilmaadir yihiin iyo kan dee yaa waayo. Qofka u horeeya nasiibku siinayo aan soo qabtaa. Qofka u horeeya.
Qofka u horreeya wan soo qor. War yaale, war Facebook bay faasahaad ka wadaan. War bal islaantan maama Malyuun eega imanka waa kaa Fuaad Blue makaabna naag bay ka dhigtay maase usoo samaysay aniga Sahre. Alo, salaamu calaykum.
السلام عليكم السلام.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Ma inan Irir Samaalaha baa tahay mise inan Daarooda baa tahay?
Intaba waan ahay.
Annagu inta kumaanaan weydiinina, ma inan Irira baa tahay mise inan Daarooda baa tahay?
Intaba waan ahay aan ku idhi.
Maba noqon kartid, sidaad u noqotay intaba?
Maxaa hadday dhaleen oon ka dhashay oon dhalay macal Isaaqa ku dar.
Oo markaa yaad markaa dhinacaad u hadli, way ku dhaleen oo Adigiibaa ah oo waad dhashay, dhinacebaad u hadli markaa adigu bal waa taas intiiba ka gubatay, dhinacebaad u hadli.
Way dhaleen. Dee Hawiyaan ahay oo Daarood baa i dhalay oo Isaaq baan dhalay.
Marka dhalashada Daarood ilaa inanka Daarood ee Hawiya dhalaba Daaroodnimuu qaataaye. Mar haddaad boqortooyadii Direedna aad dhashay, adna inan Irir Samaala aad tahay, Irir istaag markaa.
Ma istaagi karo, alla naaska cayaar maaha.
Bes haddaba waay adigu dhinac walbaad ka guban tahaye, meeshaada adigu laba ka dhexeeyahaaga.
Soomaalina Waa mid noloshayda Facebook aan ka hadlana qabiilka ma aan hadlin, waayo saddexdiba dhexdoodan taaganahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Abtiyaashaa waa yahay, haddaan sidaaba sheekada u dhigno, ma u malaynaysaa waxaanay ku dhaqmayaan inay cadaalad darro tahay oo xumaan ay tahay?
Wallah wax xumaan ma arko kolleyba. Soomaali qof unbaa u talin lahaa, qabiilkuu raba ha noqdee.
Waayahay, waanu ku salaamaynaa. Kule ma tihid Hawiye, ma tihid ee Daarood baa tahay.
Aniga naag Habar Gidiraan ahay, waryaa, oo ceer.
May, Ilaahay baad been u sheegtay. Haddaad ahaan lahayd dhiiggii Habar Gidir ba mali malihid dhiiggii Habar Gidir.
Wallahi Naag Habar Gidir oo ceer ah baan ahay. Teeda kalena maba jecli inaan qolooyinka kale iyo qabiilna la iguma soo korin.
May, may, may. May. May.
Horta mid baan kuu sheegayaa, Soomaali ma wadani baan raadinaa?
Ma tihid. Yaa may anu
Soomaali ma wadani baan raadinaa mise qabiil baan raadinaa? Wadaninimo maan raadinaa, wadan jecel.
Wax wadani la yidhaha ma jirto ee Qabiil baynu nahay. Soomaali weligeedba qabiil baynu hayn, weligeedna Irir baynu hayn, Dir baynu nahayn.
Dee qabiilku waa cudur.
Halkaasaynu joognay, Daaroodna Daarood buu ahaa.
Cudurka inaan duugnana, dhagayso, qabiilka aad sheegayso cudurka waa inaan duugnaa. Haddaan la duugayninne Soomaali weligeed ma heshiinayso. Horta aniga waxaan dhexdhexaadiyaha Soomaalidaan ahay, teeda kalena wadaniyad sax baan ahay.
Dee yaa kuu dirsaday? Dee yaa kuu dirsaday dhexdhexaad?
Gabar Wadaniyadoo asal ahaan ahay.
Haddaad inan Haddaad inan Habar Gidira aad ahaan lahayd oo Sacad Siciida ama Caydha sida laandheeraha ee inanta Habar Gidir u hadashaad u hadli lahayd, because adoo Habar Gidir ma tihid, Daarood baad.
Aniga Habar Gidiraa ahay, maasha Allah, Ilaaha iga dhigay oo ii dooray.
Yaa ku maxaa ku caddaynaya? Wejiga Habar Gidir ma kaaga qoran tahay?
Aniga May, ma jecliba inay iiga qornaato, maxaa yeele waanba ahayba, yaan istusaaya?
Ah.
Ilaahaaba ii dooro iga dhaliye, yaan istusayaa inaan ahay oo isku kalsoonahay.
May. May, waa mahadsan tahay. Waa naga raalli baa ahaanaysaa.
Waana isku kalsoonahay.
Anagu hablaha Habar Gidir baan doonaa, adiga kuma rabna nabaday. Inaan Habar Gidir ma joogtaa? Annagaa kutusayna hablaha Habar Gidir sida u hadlaan, annaga ku barayna Habar Gidir. Maxaa lagu yaqaanaa? Yaa maxaa lagu yaqaanaa? War nagasti nagasti habina habina baxo. Wacalaykum assalaam. Anu waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya, waxaan anigu idiin sheegaya ama aan idin leeyahay, war guul guul mar walba. Aldaaroodiyow soo dhowo. Ma shaqaynayso sheekadaas, ma shaqaynayso. Xaqiiqada la isugu tegaya, runtaa la dhadhaminaya. Runta way xanuun badan tahay. Muqdisho way uga dhammaatay. Qarax dambe aad ka samaysaan iyo cid dambe aad ku disheen, Way ka dhammaatay Muqdisho, way ka dhammaatay. Adigu naga raali noqo, waanu ku soo qabanay. Waar qabiilka maxaad u diidaysaan? Cabdiraxmaan Ukraine nin la yidhahdo fanaan walahe, waxaan doonaya jacayl, waxay leeyahay soo ka yidhi naag baan qabay, qabiilka maan aqoon buu yidhi. Naagtii shan carruuro baan ka dhalay, hal mid mooye afartii kaleba maan yeelan buu yidhi. Ma fahanti? Qabiilku waa wax jira buu yidhi. Soo maad garan maxaan rufyaan ku ah madaaroodiyaha sheegin. Waxaan anigu idiin sheegaya meel kasto aad joogtaan, meel kasto aad joogtaan, beelweynta Direed, meel kasto aad joogtaan, 18-ka May, meel kasto aad ku nooshihiin iyo xaafad kasto aad joogtaan, waa inaad u diyaar garowdaan 18-ka May, aad u dabaaldegtaan, aad calankiina u dabaaldegtaan. Ma fahateen? Ilaa iyo mujaahidiintayeeda ka dagaalamaysa gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, waa inaad calanka Somaliland qaadataan. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Naa codka caadi ka dhig. Wasalaamu calaykum baanu ku nidhi.
Adiga qabyaalada ma iska daysido?
Daami codka hagaajinaya cayoox, hagaaji codka, hagaaji codka, hagaaji codka. Bushaare kalean idin hayaa. Beelweynta Dir waxaa la qaban doonaa shirkeennii. Shirkeennii waxaa lagu qabanayaa caasimadda Hargeysa bisha toddobaad 14-keeda ayuu bisha toddobaad buu bilaabmayaa 8-deeda shirkii beelweynta Dir. Dhammaan meel kasta waa la ysaga imanayaa. Waxaan markaa idinka codsanayaa, waxaa laydiin soo bandhigi doonaa goobta shirku ka dhacayo iyo meel kastaba inaad u diyaar garowdaan, inaad u diyaar garowdaan meel kasta, qurbahana inaad si toosa aad uga soo wada ambabaxdaan oo aad Hargeysa wada timaadaan. Oo beelweynta Dir weeyaan ayaan u sheegaya arrinkaa, waana laydiin soo bandhigayaa berri saa dambaa laydiin soo bandhigi doonaa meesha shirka lagu qabanayo. Shirkaana anaa qabanqaabinayay, anaana guddiyo u saaray. Hawsha halkaa ka socoto. War mayla socotaan hoy? Dadkaagaa jeclaan baa qabiil lagu noqdaa. Anuu boqorka guud baan ahay beelweynta Dir niyo. Dad badan baa igu soo habsaamaye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaarood baa tahay mise inan irira ayaa tahay?
Maya, waxaan ahay walaal Dir baan ahay.
Boqortooyadii Direed baa tahay. Waan gartay. Soo dhawow.
Dee waan dhawa, maxaa laga hadlayay inay markaa soo galay beriga dabage?
Dee Daaroodkan Hawiye looga taag laayahay baa laga hadlaya. Iyo Hawiyahan dhulkoodii la qabsaday la baabiiyey iyo Daaroodkan wada dawladda noqday.
Oo waay. Oo maxaa dee loogu taaglaayay baa la yidhi, maxaa looga hayaa?
Bal adigu kaalayo sheeg wax ay ka doonayaan Daarood, waxay Hawiye ka doonayaan la garan maayo. Bal adigu weydii, bal weydii Irir reerka la yidhaahdo, bal weydii waxay ka doonayaan.
Maxay ka rabaan talow? Dee ma xagga dawladda mise waa siyaasad kale?
Waa siyaasad qabiil oo ah Hawiyaana laayay 1991-kii.
Soomaaliya oo dhan baa iswada laysee.
Waa dhibaatadu waa taa, halkaasaa imika reerkaa laga daba socdaa.
Dee imika waana la laayay, waxaa waa ina kor looga baxa, waayo Soomaaliya oo dhan baa iswada laysay, cid walba waana la dilay. Haddii la soo taagnaato waa dhib moogtay.
Miyaana qurux badnayn in wax walba la dhameeyo oo magaalada Muqdisho ee qaraxa uu aabbaha la noqday ee reerkan qaraxa lagu laynayo ee sida kale loo dilayo ee carruurtooda hablahoodii la kufsanaya, waxaasi waa reerka Hawiyun bay ku dhacayaan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaa waxaa dadka laynaya ee ummadda xasuuqaya inuu Ilaahay ka qabto, shadaadiintaas iyo waxaa dabada isku wata inuu Ilaahay ka qabto. Xamar Hawiyo keliya tima degana, Soomaaliya oo dhan baa wallaahi degan. Ilaahay dadkana ka qabto, Ilaahay na soo rogo ummadan, Ilaahay ha walaalayo, xaqa ha garansiiya. Annaga wax kale odhan mayna, waa u ducaynaynaa unde. Qof walba Ilaahay xaqiisa ha garansiiyo, qof walba barti jooga Ilaahay ha ku xafido.
Maxaad ugu baaqaysaa beelweynta Dir aad ka dhalatay?
Inaga daayayo. Waxaan ugu baaqayaa, halo.
Waan ku maqlayaa.
Waxaan ugu baaqayaa beelaweynta Diraan ka dhashay.
Ku soco. Wejigay kamaradii kaga dhacday. Nagasti. Nagasti. Hawiye afkaaga reeb doqonow. Maxaa gabadha nagu cayday? Hawiye kuwan u doodana weeyaan. Aan doonayna inaanu gacanta gumaysaa ka saarno. Gumaysi baa haysta Hawiye. Qarniga maanta 2008, qarnigii 22aad baa la gumaysanaya Hawiye. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Earphone-nada ka saar baalka, dadku ha ku maqlaane.
iPhone kumuu jira, maad maqashaa?
Imakaan ku maqlanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma waraxmatullaahi wabarakaatu dheh, naxariistaa ka reebin salaantee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma inan Daarooda baa tahay mise inan beelweynta Dira baa tahay? Laguma maqlayo. Halow.
Waryaa.
Imankaa lagu maqlaya. Ma inan Daarooda baa tahay mise inan beelweynta Dira baa tahay?
Hallo.
Waa lagu maqlaya imanka. Ma inan Dira baa tahay mise inan Daarooda?
War dirya Daarood meesha hala soo fadhina, isaga kac meesha, xoolaha tahay garkii ku baxay.
Naam, waan isku ogahay haddaan xoolaayo haddaan wanaagsanahay baana ii taallaaye. Hore u sii soco adugu. Mi aan nagasti. Bal may wax ii sheegto xoolaa tahay inta ileedahay ee ay cayda doonaysa inay tiraa, may wax ii sheegto igu tiraa waxa waxaasaa qalad, saasaa ka fiican soo maha? Qofku waa inuu garto. Waa inan weeyaan, adiga waxba kaama gelin. Anigu waa midna mehiisada inantii hore kaga baxo. Taas waxbay ka dhigayaan. Alla reer ku dhaqan xumaaniyaho, reer ku dhaqan xumaa.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, ma inan Daarooda baa tahay mise inan Dira baa tahay?
Hallo.
Ma inan Daarooda baa tahay mise inan Dira baa tahay walaalo?
War inan dira baan ahay, waxaan kuu sheegaya ma fahantay, yani dadka cayda ka daa oo nin weyn baa tahay, ma ogtahay, nin weynaaday oo intaas wadada daawanaya meesha samay dir baa tahay mise daara.
Hore u sii soco adiguna. Nagast waa Daaroodka dirka sheeganaya weeyaan. Inan diri saa uma hadasho walaalo, naga raali noqo. Yaa inan diri waa boqortooyo dadka cayda ka dayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Oo ma inan dira baa tahay mise inan Daarooda baa tahay?
War dirna miyi Daaroodna miyi, ani naag Hawiye un baan ahay.
Mahay odhanin inan Hawiyaha haddii aad tahay inan Dira baa tahay, waa inaad tiraahdaa inan Dira baan ahay. Marka koobaad Hawiye waa meel hoose, waa inaad dir istaagtaa.
Doofaar dhawijo xamuula lamaanaa dir istaaga.
Hore u soco adiguna. Daaroodku fara badana, waxay dumarkan daarooda wada waalana wada caytamay. Waayo saasa waa nagasti sig sig. Wallaahi billaah, dhiikar caadiya ku wada dhuftay mowt. Yaa macarisiin, yaa macaris ulwaaxid ulkalaamiin, yaa war wada daarood. Inan diri ama beesha Hawiyaha u dhalatay ama beelaha kale ee dirada ha u dhalatee, waa landheere wey. Nagasti balednaa kugu egsiyeesu may farta way dul saaran tahay, mid walba fartaa dul saaran. Deeqa waa kusoo qabanaya nis. Adiga khad ma haysatid yarkow. Waa ilmo dhuqbilo weeyaan. Maama Malyuun baa wada dhashay, waa wax wada noocaas, waa raggina naasay wada samaysteen. Dumarka iyaga waxba ka sheegi maaye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sata walaal.
Wala waan fiicana. Ma Daarood baa tahay mise Dir baa tahay?
Daarood iyo Dir soo Soomaali maa horta labadooda.
Anigu kuma odhan ma Soomaali ma yihiin iyo Soomaali maahay. Adigu ma Dir baa tahay mise Daarood baa tahay? Intaasumaan ku weydiiyey.
Anigu Daaroodna waaye, Dirna waaye, labadaba u dhexeeya soo maaha.
May, hablaha iyaga annaga haddaanu nahay Dir, hablaha iyagu Daarood uma dhexeeyaan. Ee ma Daarood baa tahay mise Dir baa tahay?
Adigu Daarood ma tahay mise Dir?
Anugu nin Dira baana, boqorkii Direed baana.
Dir yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay, waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire Muhadir ah, nin reer Shaxshaxaaqa waa nimanayaa, halkaasaan istaagayaa oo laandheera ah. Adigu yaa tahay?
Maasha Allah. Horta haddii Dir tahay maaragtay, Daarood ma caayeen soo maahan. Nin Dira Daarood ma caayo, nin Daarooda Dirna ma cay karo soo maaha.
Annagu cidna maanan caayina, wax jira un baanu sheegnay. Ee adigu ma Daarood baa tahay mise Dir baa tahay? Wax cay laydhaha meesha ma jirti.
Anigu Dir baa ahay.
Ma tihi Dir ee Daarood baan ahay dheh.
No, Daarood mehi, Diraan ahay.
May, Daarood baa tahay. Aniga hablaha iyaga Dirad waa naqaana, hablaha iyaga Dirad sidaa uma hadlaane. Daarood yaad ka tahay? Ma su-aalaan ku weydiinayaa, Daarood yaad ka tahay?
Wallahi Diraan ahay wax.
Markaa dhiigga faasidka xagguu kaaga jiraa? Ilaa hablaha iyaga Dirad dhiig faasida male, adigu dhiig faasida kugu jire, dhiig expire oo dhacay baa kugu jire.
No, horta aniga waa isku soo dhacay hadda, sheekada hore maan ogeyn.
Hay, adiga sidaadaba dhiig dhacay oo expire kugu jira xagguu kaaga jira? Ma Daarood baa ku dhacay?
Anigu Daarood horta ani shaqo kuma limin garta, gabar Dir iyo ab Hawi iska dhala ahay.
Dir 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 dhalay un baa tahay. Ilaa Hawiya waayo, Hawiya miyaanu Dir ahayn?
Hawiye Dir maaha.
Oo simaanu ahayn? Miyaanu Axmed Maxamed Xuseen Axmed Maxamed Xiniftire Muhadir miyaanu ahayn? Maxaa kaa qaldan? Hawiye xaggaad u wataa?
Dee Hawiyaha kala ah samaha, Hawiye dad badanaa ku jiraan, Abgaalaa ku jiro, Habargidiraa ku jirto, Mursadaa ku jiro.
Waxaanaad kala tirinaysaa waa niman Dira.
Aad iyo aad.
Waxaan waxa weeye ummadani Dir iyo Daarood bay ahayd. Marka Hawiya waa reer batay, dabeetana waxaan war annaga Dirnimada ha nalaga saaro, Irir ha laysku kan yidhahdo, waa la diiday. Dabadeetana Hawiyay qaateen, laakiin Hawiya original waa reer Dira weeyaan asal ahaan.
Horta hore waxaa loo yiri maaragtay dir oo soofac, dirta tiradaa ka badatay, meel walbay degaan.
Adiga su-aalaan ku weydiiyey, adiga xaggee dhiiggan faasidka Hawiye heebaa ku dhalay?
Abgaal.
Abgaal Cismaan baa ku dhalay. Abgaal Cismaan Xuseen Maxamed Axmed Nuur weeyaan. Ilaa abtirsimada luntay baan anigu hayaaye.
Anigu horta horta dhegeyso, aniga horta aniga horta ha ii gafin qabowga.
Laga yaaba in hooyada hooyada haddaad u abtirso inaad meel kale inaad ugu abtirso, laakiin anoo abtirsimadii saxa ahayd ee Abgaal Cismaan Xuseen baan hayaa oo originaalka ahayd.
Dhegeyso horta, aniga Abgaal Dir labadaba waa ka dhashtay kowdhe, labadoodana si fiican uma kala garanayo, waayo anigoo yara maaragtay qurbo imaanay.
Imise jir jir maa tahay?
Ya.
Imise jir maa tahay? Imise jir maa tahay? Yaa.
20.
Laa ilaaha illa Allah, ilkiiba kuma soo bixin. Xagaad ku noosha? Xagaad ku noosha?
Adigana aflagaadaysa doonaysaa.
Halkaad ku noosha?
Dubai.
Imaaraadka joogta. Ee baasaboorkaad haysata ma baasaboorkii Soomaaliga haysata mise baasaboor Dubay baad haysata?
Soomaali.
Baasaboor Soomaaliga waa la diiday. Waxaad tegaysaan dhammaantiin beelweynta Dir, waxaad u tegaysaan Baashe safiirka Somaliland. Dhammaantiin wiigan baasaboorkii dowladda Imaaraadku way joojinaysaa Soomaaliga ahaa. Dhammaantiin waa inaad xafiiska aad iska xaadirisaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana inaad wada codsataan dhammaantiin haddii aad tihiin beelweynta Dir inaad codsataan baasaboorka Somaliland. Baasaboorka Soomaaliya dowladda Imaaraadku way xidhaysaa wiigan, ma fahanti?
Oo baasaboorka madira ku qoran?
Baasaboorka Somaliland baa ku qoran. Baasaboorka Somalilandna ummadda Diradoo dhan baa leh, laakiin baasaboorkii Soomaaliga ahaa buluugga ahaa waa la joojinayaa wiigan, ciqaamada mana lama saarayo. You understand?
Oo iqaamadeeda waxaa ku qoran oo Soomaali haye.
Soomaaligii waad ka tegaysaa because Soomaaligii waa la baabiiyey. Markaa iminka waxaad noqonaysaa gabadh Somalilander ah, baasaboorkaaguna Somalilander weeye.
Oo maasha Allah, horta waan ku faraxsanahay beeshayda Allaha dhaafo.
Because Somaliland waa dalkiinii, waa dalkii Diraad, waa dhulkii Diraad, cid kastaa joogta. Markaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa way xidhaysaa dowladda Imaaraadku. Waa inaad iska diiwaan gelisaan dhammaantiin intiina Direed ee joogta Somaliland, Imaaraadka joogta, ee ganacsada leh, ee siyaasi leh, waa inaad dhammaantiin wada qaadataan baasaboorka Somaliland. Aabbahaana caawa markuu imaado u sheeg, ma fahanti?
Okay, waa sii gaarsiinayaa, ballan waa insha Allah.
Haddii kale Haddii kale waa laydin tarxiilayaa. Dowladda Imaaraadku qoraal bay soo saartay tarxiila in qof kasta oo ciqaamadu ka dhacdo inaan loo jadiidin doonin oo Soomaaliya lagana dejin doono Muqdisho. Marka taasina dhibaata idinku
Maasha Allah, horta horta maasha Allah beeshayda maaragtay kor Allah ka dhigo. Somalilandna ana waa aaminsanahay. Laakiin Somaliland hal shay aan ku cambaarinayaa.
Haye, maxaad ku cambaaraysay? Inan yar baaba tee, maxaa adigana cambaaraynta ku baray?
Waxaa ku ya
Maxaa cambaaraynta ku baray?
Dee waa cambaarada waa aqaanaa.
Cambaar baad dhakada kaga turaysaa markaa. Cambaarta maa ka geysid?
Waxaa ku cambaaranaya magaraysaa?
Hee.
Xurnimo wax la yidhaaha ma laha, dimuqraadi wax la yidhaaha ma laha.
May weliski waxaasoo dhan way ka jiraan, been baa lagu sheegay. Anigu wax ma kuu sheegaa?
Waa qofka oo Somalilanderka maaragtay xurnimo kaamil ma haysto, xurnimo kaamil waxaan ka maaragtay.
Hee. Waa haystaa. Adigu imika inan reer Somaliland aad tahay, kowdhi.
Haye.
Inan reer Somaliland aad tahay, xurnimo waad haysataa. Haddii aad madaxdaada iyo calankaaga iyo dadkaaga maanta aad aflagaadayso, sharcigaa lagu marinaya, may fahanti?
No, dee aniga aflagaada ma wado.
Cid aflagaato unba sharciga la mariyaa. Ee waxaan kuleeyahay baasaboorka Soomaaliya waa la xidhay. Daarood maxaa laga siiyaa Hawiye? Su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Nama garanayo.
Maxaad u weydiin weyda kuwa Daarood aad aragto maxaa Hawiye laga siiyaa? Maxaad u weydiin?
Dee anigu aabahay maaragtay siyaasad maaha. Hooyaday iyo aabahay laba waxay kasoo kala jeedaan maamul, ma garatay?
Haye, waa labadii.
Hooyo waa Banaadiri, waa Hawiye, Muqdisho ay maaragtay xagga calanka u babinaysaa. Aabana Hawiyena kama sheegi karo, Somaliland wax kama sheegi karo, dhexdii ku gubta soo maaha.
Maya, aaba waa nin Somalilander, hooyana waa gabadh Somalilanderada. Laakiin intaad waxaasoo dhan ka baxdo, maxaad aaba iyo hooyo iyagu midna maaha ee dadkan kale ee aad arkayso maxaad odhan weyda maxaa laydinka siiyaa Daarood oo Hawiye, maxaa laydinka siiya, maxaad odhan weyda?
Oo ma weydiin aabbo, dhanka siyaasadda ma gali karo, waayo dhanka siyaasadda hadduu galo xoogaa waayeesha isku dhacayaan.
Ha iisho maamo iisho ayay isku dhacayaan.
Ya.
Wey waayahay, waxaad samaysaa haddaba caawa markuu aaba yimaado si hoos ahaanad u weydiyo xataa aabe Hawiye maxaa Daarood laga siiyaa. Dabeetana habeen dambe markaan waraysiga qaadayo ayaan ku waraysan doonaa, aaba soo warayso, okay?
Insha Allah waan wareysan doonaa biidnillahi kariim. Laakiin Somaliland waxaa leeyahay waa dad jiro, waa wadan jiro.
18-ka May.
Mashallah, waa madax jirta.
18-ka May halkee baad doonaysaa inaad ka dabaaldegto?
Insha Allah waxaan doonayaa Hargeysa insha Allah sanadka dambe.
Sanadkan imika bishan?
Sanadkan dee, hadda sanadkan.
Ha. Marka
Hargeysa doonaya insha Allah. Haddii Hargeysa joogi waayane, meel walba aan joogan ka dabaaldegaya. Muhiim maa inaan Hargeysa joogo.
Soo kuwaa bad galay, waxay isku dayeen Facebookayga inay jibiyaan bay imanka isku dareen. Anoo imanka ku jira isku dayayaan ka hor. Sugaan isaga ka xidhaya, qofkan isku dayayaan ka xidhaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay libaaxadeeda yar.
Insha Allah, marka waan aaminsanahay Somaliland.
Nolo waay. Halka adigu yara joog. Anoo imanka ku jira isku dayaya. Halkan ba waxa isaa igu socda intaasoo jir. Anay soo qabo, anoo soo qabanaya. Kaga hadlay. Maxaa diidaya? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codka sare u qaad. Hallo. Walaal, ma inan dira baa tahay mise inan daarooda?
Waa ku maqlaa. Mayna daarooda.
Inan daarooda Ismaaciila, maxaa laydinka siiya Hawiye?
Oo maxaan ku sameynaa walaalo?
Walaalay, waxaad ku samayseen dhulkoodii baad gubteen, dowladnimadii baad baabiiseen, iyagii maamul waad u ogolaan weydeen, idinku 10 maamul baad samaysateen. Maxaa laydinka siiya Hawiye? Maxaad ka doonaysaan? Xumaanta u qabtaan waa maxay?
Nad waaga xanaaqabi markaasaa dhahda nad waaga bay ku xumaaday. Caadi horta may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Dee walaale, daaroodku maxay dhib oo wadaan? Maxay Hawiye ku sameeyeen? Daaroodku iyo Hawiye waa walaale iyo Soomaaliya oo idile.
Walaal, wax walaalaay ma jiraan. Daarood waa daarood, daarood waa daarood Ismaaciil. Waa dadkaa Ilaahay karaameeyey. Walaalay, maxaa idinku salliday Hawiye ee aad Hawiye ka doonaysaan? Jubbaland baad samaysateen oo xoog baad ku samaysateen oo Hawiyaad ka faa'iidaysateen oo xabad baad dhowda ku haysaan. Muqdisho aad wada gubaysaan oo wada qarxinaysaan oo habeen walba aad balaayo baash ka dhigaysaan oo nabad u diiteen. Puntland nabad baad ka dhigateen. Gaalkacyo waad aragteen oo reerkii Habeer Gidir loodhan jiray Maka iyo Madiina laydin kala bixiyey oo xabad baa idin hor taallo oo wanaag idinma dhex yaallo. Cadaadaad haysataan oo dhibaatada halkaa aad ka wadaan Ilaahay baa ogo. Garbahaar iyo Gedo waxa ka socday waad. Maxaa dadka laydinka siiya haddaad tihiin daarood? Miyadaan dadka nabad kula noolaan karayn?
Walaale, soo dee horta adigu lama socotid miyaa dowladda Soomaaliya inay federaal tahay?
Ya.
Dowladda Soomaaliya inay federaalism tahay ma ogid miyaa? Taasaa keentay annaka inaan Jubbaland iyo Puntland iyo dee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland ay noqotay Soomaaliya. Saa ma aaminsanid?
Walaal, me Somaliland horta waad riyootaan inta Somaliland halkan naga yara daysaan. Somaliland lagama hadlaye, waxaa laga hadlaya intuu Farmaajo iman karayo ayaa laga hadlaya.
Hayaba hadda.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ila Farmaajo maanta intuu soo socdo Somaliland ma iman karo, Aaba Muuse joogo madaxa kala jebinaye oo meel mare la arki maaye.
Haye. Maya, insha Allah dee markay intaas raacdo oo nabad dhacdaba Somaliland dee caadi isoo xaliyi tiri soo maaha intiinii Talyaaniga.
Waxaan ku weydiinayaa un. War bal imanka intana maamulo aad samaysayba waxa ummad baa leh. Maxaa Hawiye markaa maamulkoodii mey caasimadda Banaadir bay lahaayeen, oo waxay lahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, gobolka Hiiraan bay lahaayeen oo Beledweynay lahaayeen Hawiye oo Xawaadlo reer Hawiye ugu qiimo badan baa degan halka. Marka intaasoo maamulba waad u diideen, marka ma idinka maamulkiinoo keliya shaqaynaya?
Dee walaalo, maxaa ka wadaayo adigu xaqiraada ku filaysaase? Aaway maamulka Galmudug? Aaway kii Hiiraan? Hadeertaan waa laba maamul oo Hawiye soocan ah iyo caasimadii.
Dee Galmudug, dee Galmudug waa Gaalkacyo oo xaggana waad ku haysataan oo waydinkan Mareexaanka kusoo hubeynaya, xaggana waa tan Puntland maalin walba la dagaalamaysa, isna aad laba ka dhexeeyaa geliseeni. Maamulkan marka la yidhaha Galmudug waxa weeye waa reer weeyaan, waa weliba waa reer iska kiin celiyey weeye oo iyagu sandullo ku keenay. Laakiin marka Hawiye haddii intii kale miyaad ku kibraysaan markaas ilaa goormaad dhibaatadan wadaysaan?
May walaale, anaku cidna maanaa layn.
Kow. Ummadda waxay kaa qorta noo sheeg.
Waa maqlaysaa sax? Waxaan ku yidhi walaale, Hawiye dhulka Ilaahay ku beeray dadka bini'aadanka Soomaali horta aslan waa dad isla dhashay, haddana dhulka Ilaahay ba ku kala beeray. Hawiye dhulka Ilaahay ku beeray waa degan yaha, ma fahantay?
Hawi marka hadalkaaga haddaynu dib u eegno, Hawiye miyaad ka dhul badan tihiin?
Anagu kuma dhulbadnin, laakiin dee kuwa hadda laba maamul iyo laba maamul baan kala dhahay.
Aduu mise maamul baad leedahay?
Dee anagu waxaan leenahay aslan Jubbaland waa migis, waa Hawiye, Daarood iyo ayu nooc, maxaa la Raxaweyn iyo waa dad badan Soomaaliya dhan.
Maye, maahe, waa daarooda ogaadeen baa ka taliya, waxba ha madoodiline. Dadka kale waa Raxan Weyn iyo Qoladan kalena waxaad tirahdaa haddii waa laynagu soo dulaya, waa layna laynayaa, gaar iga haya baad tiraahdeeno Hawiye gaar ka noqoye.
May walaale.
Waa dowladda Daarood weeyaan. Inta kale dowladda kale.
May Madaxweynaha inuu noqdo Ogaadeenku waa way dhacday inagastina insha Allah, ama Hawiye ama Raxaweyn, qof unbaa noqon doona dee. Ilaa moogtahay dadka dhan madax ma wada noqon karaan, waa inuu shaksi baa mar noqon. Hadda sidii dee Farmaajo kii ka hor Hawiye uu ahaa, haddana uu Daaroodu yahay, nagastina dee qof dir uu noqon karaa qofku doono. Yani aslan madaxdu waa meerto, laakiin maamulka Jubbaland waa maamul mix ah.
Maanta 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 Farmaajo cadaawad 1991 uu dhammaatay buu dib usoo nooleeyey. Maxaad filanaysaan maanta? Nin Hawiye ah baa dalka qabsanaya ama nin Dir ah baa qabsanaya? Maxaad filan kartaan haddaad Daaro tihiin?
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey walaale?
Farmaajo maanta wuxuu sameeyey dadkii inuu dilo, Soomaali uu baabiiyey, inuu Daaroodiyo waxa la yidhahda soo nooleeyey, qabiilo uu soo nooleeyey, inuu maanta Muqdisho aamini waayey inuu dhex seexdo fiira Soomaaliya oo beertii adeerkii seexan jiray uu ciidan Mareexaaniye la yidhahdo iyo Majeerteeniye iyo Ogaadeeniye uu ku samaystay. Waxaasoo dhan soo lama odhan karo waa qabyaalad cad?
Horta Ilaahay ka cabso, mogta lagu xisaabinaya.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Maxaa lee isaga meel dee waa halkan baan ku hayaa, waa miyaan kuu daaraa?
Maxaa la dhihi Farmaajo walaal? Farmaajo qof ma lay Dee walaala, Farmaajo cidna muusan layn, waa macnaa Farmaajo waxa
Farmaajo maanta wuxuu marayaa inuu suneeyo carruurtii yararada oo uu gubo oo sun ku buufiyo. Suntii adeerkii Siyaad Barre uu Sadaam Xuseen ka soo qaatay berigaa inan yar buu hawaan u ogaa meeshii lagu aasay, isagaa maanta la soo baxay suntii, isagaana dadka ku buufinaya.
May.
Soo safiirka mu ahayn Soomaaliya u fadhiyey Maraykan, markii dambena u cararay.
May walaal, cidna muusan Fiiri adigu Farmaajo, fiiri walaalan kala hadalno aslan. Horta Farmaajo iyo Siyaad Barre isku khalday. Adigu dhibka jira saaqa dhibka babalankay qabaan, Siyaad Barre ba u qabaa inuu Farmaajo yahay. Waa laba bil walaasha, waa shaqsi, waa laba shaqsi.
Dee Farmaajo waa Siyaad Barre, dee waa Siyaad Barre, tuu dhaqankii Siyaad Barre u leeyahy. Maanta Meeshii hal maalin lagu xasuuqay shalay tasoo muu samaynaynin.
Soo noolaa.
Meeshii hal maalin Siyaad Barre 1500 ee wiil ee Dir uu ku dilay, soo shalayta xere ciidan muu joogin Farmaajo oo shalay mu wadin. Ma taa miyaad beeninaysa?
Muxuu Farmaajo walaala waday? Ma dad buu laayay baa leedahay?
Halkii shalayto halku war usoo qorate meeshuu shalayto daraa joogay maalintii dhaweyto ee Siyaad Barre 1500 ee wiil ku dilay Direed usoo qora. Arragaa ugu soo qora markay loo soo qoray dadkan wax yaqaanaane usoo qora. Halkaa ka aqriso waa lagu sheegaya.
Walaale, Siyaad Bare day Siyaad Barre shaqsigu waa waana dhintay, laakiin Farmaajo waa ninka maskiinka ah dowladana hogaamiya. Adigu waxaad leedahay miya see Daarood xilka u qabtay? Daarood dalka dadka wuu la leeyahay dhulkee.
Daarood Daarood may, Daarood dadka waa baabiiyey. Daarood Soomaali isagaa kala baabiyey, isagaa Soomaali gubay, maantana isagaa sii kala gubay. Maanta wuxuu marayaa Daarood inuu baasaboorkii Soomaaliga intii yareed ee masaakiinta ahayd ee Dubay joogtay nacayb uu u qabo Somaliland uu dhulka geeyo. Markuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas leeyahay nagama bixi karto Imaaraadku, Farmaajona uu leeyahay Muqdishaha laga baxo. Marka ma laba garaacba kana ma garaacba kana aad buu leeyahay.
May walaal, ma
Ii sheeg.
Day walaal, ma soconayso hadalka maxaa dhihi jiray Cabduuli asal ma Farmaajo xukuma.
Simaan u soconaynin shalay markii DP World Berbera la saxeexay, dhegayso, DP World Berbera markii la saxeexay, Boosaasana waa la saxeexay.
Ma fahantay? Ma soconayso.
Maxaa Boosaaso looga hadli waayey ee ilaa iyo ra-iisul wasaareyaashii dowladda intii u sarreysay ay isugu dishay Berbera? Anu dekadii Berbera waan kireeyey oo maanta Soomaaliya hadday ila xisaabtanto, anu waxaan hayaa dekadii baan hayaa oo aanan gaal ku wareejin oo aanan iibin oo aan kireeyey baan hayaa oo horumar baan hayaa.
Way kala duwan yihiin. Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan usoo bandhigayaa wax adu waxaan leeyahay anan waxaasan qabtay. Maxaad idinku ii haysaan? Ii sheega.
Isku sibay walaala loo Labadaba daartaan kala hadalno, labadaba isku sibaa loo diiday labaduna.
Idigaa dadka baabiinaya Soomaa.
Yani fiiri, Cabdiwelina wax saxiixiisu ma soconayo, saxiixa dowladdaa soconaya. Dee dowladduna way diiday marka hortana baarlamaanka asixiisa laga sugaayay, baarlamaankuna isagaa isku dheganaa. Haddeerta insha Allah markuu guddoomiye cusub la doorto baa la ansixinaya Tabarbara iyo walaata Boosaasaba labadaba dowladda maxaa xukuntaa, ma fahantay? Dee waa caalamkana waa laga dacweeyey, madaxweynaha iyo wasaarun way diideen saxiixa baarlamaanka.
Hawiye walaal Walaal, Farmaajo Soomaali wuu baabiye. Hawiye maxaa laydinka siiyaa? Noo jawaaba. Hawiye maxaa laydinka siiyaa baan ku nidhi.
Dee walaal, adigu minaa sukaya dirtaa jecesha qaraxan Soomaaliya meel kasta ka dhacaaye.
Iskuma kiindiraye, iskuma kiindiraye.
Anagu waxaan
Hawiye maxaa laydinka siiyaa? Ma inuu 1991 idin geeyaa doonaysa Hawiye? Ma inuu sidii dhagaha idin jiraa doonaysa?
Hawiye
Sidii dhagaha idin jiri jira Hawiye? Maxaad Hawiye laydin daba dhigay? Ma uga baxaysan caasimadooda Banaadir?
Horta Fiiri horta sidii ninkii u hadal abta, fiiri sida ninkii u hadal. Soomaalidu waday kala adag tahay, waa hore isjijibin lahayd 30 sano waxay tahay bilaa maamul, bilaa dowlad. Marka beri hore Soomaalidu adka.
Ilaahay bilaahi iyo tallaahi Hawiye wuu idinka adagi. Ilaah baa igu og Hawiye wuu idinka, Ilaah baa igu og Hawiye wuu idinka adagiye inaan Daarood meel maray la arkin hadduu Hawiye gacan idin qaado.
Maya. Waaba u daynaynaa, waaba u daynaynaa.
Qarax unbaa sidaa dadka ugu dilaysaan.
Hay, waaba libaaxyadeena, waaba u ogolnahay. Waaba ogolnahay.
Dee uga baxa dhulkooda, uga baxa goboladooda, uga baxa Hiiraan.
Dee dhulkeena
Hiiraan State bay samaysanayaan, Banaadir State bay samaysanayaan, Galmudug State bay samaysanayaan.
Way leeyihiin.
Maxaa iyaga u diiday?
Way leeyihiin.
Kismaayo State bay samaysanayaan, ila Kismaayona Hawiyaale.
Kulli. Annaguna waxaan dhahnaa qaraxa Hawiye laftirkiisu iyo annaguna waxaan dhahnaa qaraxa mar ka socda Somaliland baa ka dambaysa, sida macnaha sida xantaa waan kuu sheegaya, si ay aqoonsi u helaan baa dhahnaa. Hadda adigu baa ninkaan ugu soo gurtay.
Dee waa waxaad ummadda ku baarataan, ee waa waxaad ummadda ku baarataan idinku waxa diqada laba qaylo lixdan diqadeedu ku jirtaayo.
Waa ku salaamaya walaalkay dee, insha Allah day.
Waar annagu Somaliland haddaanu nahay maanta
Day walaale. Waa ku salaamayaa. Banooniga deji.
Aan kuu sheego kelmad baan kuu sheegay keliya. Ummaddan Soomaaliyeed cid aan Daarood ahayn oo dhibaataysaa ma jirto.
Dhibaataysa may? Aniga waxaan aaminsanahay inaan nahay Soomaalida dadka ugu dhibka yar inaan nahay, maxaa dhihi jiray, macnaha haddaan anoo isfaaninaynin taas oran waxaa lagu xantaa daaradku ifaan jecel yihiin. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Soomaalida dadka ugu dhibta yar inaan nahay oo Soomaalida isku haysa. Waayo dee adigaasoo hadda day adigaasoo hadda nin irira ah oo hadda marna diida markaad danta leedahay oo dee aad haween ugu diraysaa irir sheegataaye waa barnaamijkii 91-kii la sameeyey lagu jira.
Oo baahidan ku oo baahida Aniga irir Ilaahay baa iga dhigay oo irirnimadeeda mid aan adiga kula baryayo maayo. Irirnimadiina waa soo noolaynaya, dirnimadiina waa nooleeyey.
Adiga Carabta sheegta.
Maanta adduunka waa calankii Direed baa saa uga babanaya. Calankanaan madaxa ku xidhanaya horta mataqaana wuxuu yahay?
Warkan Hindi baa iskale, waa dadka singada baa iskale oo gaalada ah.
May ma singa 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 wax lama jiraan.
Sooma
Waa calankayga la xaday, waa calankii beelweynta Direed, waa Axmed Gurey wey, waa koofiyadii Axmed Gurey weeye.
Waa ku siinaya. Allah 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 Allah, maya fardo barnaamijkan iri la yirahdo wax jira maba jiraanba. Soomaalidu asal wada isku keenkeen, nimo meel buu ka yimid, Afrikadaas buu ka imaaday, mid Carabahaas kabaa ka toli jiray. Marka adiguna Carabaaba nala sheekan jirto, isku gruub baa hayne.
Waa idinkan.
Filinkii 91-kii.
Taas waa qolada ilma baxaarjiyo, ilma baxaarjiyo iga sii daa baxaarjigiini weeye. Wax kabatalonimadeeda bay xasuusatay moogta kabatalonimadeeda bay xasuusatay. Armaa mise horta ah arwa goor hore ani misaan ku jira ya intaasaan soo qabanaya iyada abrikaada koofiyadda sandalada aan dhigay, koofiyadda sandalada Direed. Suusiya madaxaad iga dhunkan lahayd wala ya ma madaxaad iga dhunkan lahayd? Waxaa aar koofiyadda iska qaad. Ii kaadi. Maxay dacweyse onas doctorese bax. Baxo dib usoo laabo. Kaadi. Aldaarudiyo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow yaa Daarudiyo. Dee qabo sadigana lahaana soo garaac. Mar inta sabuuradu kugu soo qoraya soo qabo, marka saa u garaacon ba Ilaahay ninkii biyo ku shubayaa.
Halo, السلام عليكم.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sidee baa tahay inadeer?
Ma inan diraatay, ma inan diraatay mise inan Daarooda?
Anu gabadh saaqa baan yahay.
Anugu saaqnimadeeda kumaanaan weydiinay. Dir istaag. Maxay saaq horta nugula soo orortaa inantaada yar?
Okay, dir baan yahay, soma?
Yahay maaha, inan dira baan ahay dhe. Codka noole sida hablaha direed u hadal, ha u hadlin sida xoolaha.
Okay, inan dira baan ahay.
Sax, saasaan kaa rabaa.
Maxaa weeye barnaamijka hawiyaha hawiyaha la ceyrsanaysa oo maxaa daaroodka la ceyrsanaya?
Karbaash Hawiye ma Daarood, Daarood maxaa Hawiye laga siiyaa yaa?
Horta daaroodku dad maa waa kuwiina xasuuqee, wallaahi bilaahi talaahi, marka taariikhda dib loo fiiriyo waad weynaysaa kuwiina.
Maxaa xasuuqeen?
Taas soo annagana xasuuqee.
Annaga Daarood inama xasuuqine.
Siyaad Barre Ilaahay cadaabta.
Annaga dowlad baa inay dishay ee dowlad rejima inay dishay.
War dowladda maahana la Siyaad Barraa ka dambe, Siyaad Barre maana nin Daarood ahayn.
Ma imarkaasi duuf luha, duuf luha.
Duuflana oo duuflana ka daray hawiyana maxaa la isku keenahaa ir Soomaali ma ahayd wixii la dhahay.
Irir baynu nahay. Imanka maxaa Hawiye laga siiyaa? Sidaa ninkan ka qabtay muxuu doonaya kan aryaa?
Hawiya waa dad jiro jooga ilaa.
Halow.
Warya, halow, warya, halow, warya. Wacalaykum asalaam. Ma Daarood baa tahay musadir? Warya ya
Dir baanu nahay, dir dir.
Boqortooyada Direed baa tahay.
Absolutely. Waa ka weecan.
Waan gartay. Maxaa laga siiyaa boqortooyada Irir? Maxaa laga siiyaa Daarood?
Waree, waa kugu soo noqonaya, iskala hadal ninkaaga.
Ya.
Waxaa laga siiyaa way hari lahayiinoo saasunbay noo daba socdaan ilaa 28 sannadood baanu ka nasannay ee haddana soo noqdeen ee saa noo daba socdaana. Maxaa halkoo kaa joogaana farjaamaa ku filnaadatee.
Waan gartay. Maxaa iminka idinka qorshe yaalla haddii aad tihiin baaweynta Irir Samaale?
Annaga waxa qorshe noogu yaalla meesha joogaan bay ugu weynaa, laakiin agteeda iyo farahaygana lama soo geli karaan.
Waan gartay.
Ya midda kale, naagtii baan ka xanaaqay markii dhawaato nacnacda haysay dhadhadhadhadha. Waxaad ku tidhaahdaa waa la kala tegey, Somaliland socotay.
Sax.
Diroo dhamina socoy.
Dirsa sidee baad u aragtaa bisha toddobaad aada u soo dhaweynaysaa shirka beelweynta Direed ee Hargeysa ka dhacaya?
Imika meesha Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay adiguna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, injineer, ma fiican tahay?
Khayr, soo dhowow. Ma inan diraa tahay mise inan Daarooda?
Waar dir baan ahay, maxaa Daarood iga dhigaya?
Maasha Allah, libaaxad, haye.
Aniga waa soo dhaweynaya horta shirkaas, maadaama Hargeysa lagu qabanin, anigu Hargeysa joogo, waa soo dhaweynaya. Ma garatay?
Walaalay, su-aal baan ku weydiinayaa, ii kaadi. Maanta waxa Imaaraadku uu u yeedhay saddex maamul goboleed buu u yeedhay oo ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Puntland iyo Shariif Sakiin. Maxay ku dhici kartaa bay kula tahay saddexdaa nin oo u yeedhay Imaaraadku?
Waa niyo horta hedhe, Daaroodkan way kibreen kowdhe. Niyow, Hawiyena dhulkii bay ka qaadeen, dowladay samaysteen iyagu, mana ogola inay Hawiya dowlad uu samaysto, umana ogola, waddankoogna way kula gorgortamayaan, ma garatay? Weliba caasimadii bay kula gorgortamayaan. Dee waxaan leenahay, maxay ahayd, Daarood de inaadeer meel meel iskugu urursado, meel taga baan leenahay. Haddii aad istidhahdeen Hawiye waxba idinka qaadi maayo, annagaa u joogna, annagaa waxa idinka qaadayna, annagaana idin baabinayna, annagaana ciidda idinku darayna weliba, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay Daaroodow, ilmaada reer meel isku urursada, sida xaabada meel ku urura oo meelun kasoo jeedsada.
Waan gartay.
10 maamul goboleed annaga ha noo samaysanina, hal meel kasoo jeedsado, dad noqda. Hawiye haddaad baacsanaysaan ood is leedihiin Hawiye waxba idinka qaadi maayo, annagaa waxa idinka qaadayna, annagaa gacan bira idinku qabanayna, annagaa gebigiinaba idin baabinayna, annagaana ciidda idinku darayna, ma garatay? Marka waxaan leeyahay bilaa caleyk ka baxa baan leeyahay.
Maxaad Irir Samaale maxaad ugu baaqaysaa? Hawiye maxaad ugu baaqaysaa?
In Hawiye waxaan ugu baaqayaa, Hawiyow, ilmaadeerayaal, annagaa idin taagan, annagaa idin jecel, annagaa dadkayga, annagaa naga dhalateen, annagaa idin taagan, annagaa dadkan gacan bira idinkaga qabanayna.
Fadhiga ka
Haddii aanu anagu xishoonayna oo aanu lahayn waar baldaaya sidanay dhaami doonaan, way soo didibsan doonaan aanu lahayn, haddii ay noqon weyday gacan bira kale isaga qabanay. Hawiyana waxaan leenahay garabkayagu taagan yahay isaguna. Hawiyana waxaan leeyahay noo bilaa werwer ku noolaada, annaga intaanu nool nahay cidi waxba idin geysan mayso, cidina gacan idin saari mayso. Haye, ku soco, engineer.
Maasha Allah. Waxa dha
In
Waxaan idin yaro dhegeysanaya in yar, waxaan idin dhegeysanaya Aabba Muuse Biixi Cabdi baan idin dhegeysanaya, beelweynta Dir oo dhan baan dhegeysanaya.
Aad bay soo dhaweysay.
Aabba Muuse aan idin dhegeysanaya.
Iyo sharaf.
Inaan halkan maanta ugu imaado oo aan kula kulmo dadka ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta oo dad badan ama dalkooda ah dad dalkooda iyagu naftooda u hura ee aan wax dheef ah keenin. Dadka halkan jooga intooda joogto waxaan isleeyahay maanta waxaa laga xus karaa da ahaan weyn Saxabi Jamiil waayo.
Maalintaan garaacsaday dad qaran ka hadlayay kuwa ugu da'dayara iminka shaqada.
Waa Aaba Muuse oo maanta tegay wasaaradda warfaafinta sikadiisa.
Shaqada bilaabayna waddadaasu bay hayaan, mayna maqal weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco.
Intaa waxaan ku dhaafayaa inaanay isku cod ahayn madaxweynaha beelweynta Direed iyo ummadda Somaliland iyo dee ninka la yidhahda Armaajo ama Xaarmaajo. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaasheeda qaaliga ahay boqoradda Direede?
Aad baad umahadsantahay, Injineer Amiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad badan baa soo qoraya, maxay heday dir maxay yihiin? War dir waa jiro oo la yaqaano oo calan leh oo dowlad leh. Annagu waxaanu leenahay walaalahayaga Direed, waxaanu leenahay ilmadeer, roog cas baanu idiin dhigaynaa. Weliba shaqsiyahaan aniga Hargeysa jooga, aniga waddankii gudihiisa jooga, roog cas baan idiin dhigayaa. Shirkaana meel kasta oo ay ka imanayaan diyaar baan ugu nahay inaan madaarka Hargeysa kusoo dhaweyno. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Ha, injineer.
Waad mahadsan tahay. Shirkan waa la isku iman doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Bisha waa la shaacin doonaa, boqorada ka hadli doona. Wiigan baana shirka la shaacin doonaa, waana la isugu iman doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, idina waan idin salaamayna. Noolo walaalo.
Aad baad umahadsantahay, hayo.
Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeenii maanta halkaasuu inagu eegayay barnaamijkii cunsuriyadda lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan doonaya inaan idiin sheego.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Alculimaat way diideen.
Ujeedo bayaanka hay-adda culamada Soomaaliyeed ee ku aadan xafladaha fisqiga ah. Hay-adda culamada Soomaaliyeed waxaa walaac ku haya wararka is soo taraya ee ku saabsan xafladaha fisqiga ah oo ay abaabulayaan dad ku abtirsanaya fanka una badan qurbo joogta, laguna soo bandhigayo macsi Ilaahay, laguna fasaadinayo anshaxa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Marka hay-adda culamada Soomaaliyeed ayadoo gudanaysa xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saarayaan bayaanka soo socda. Kow, hay-adda culammadu waxay caddaynaysaa in kuwa waxaas wada oo abaabulaya ay halis ku yihiin diinta iyo dalka Soomaaliyeed, fidinayaan fisqi iyo fuxsh, ummadda iyo naftoodana u horseedayaan halaag adduun iyo cadaab aakhiro. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel in ummadda muslimkaa dhexdeeda ay ku faafto faaxishada iyo foolxumadu, cadaab ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydu way bad qabaysaa wayna nabadgelaysaa ilaa kuwa macsida la jahra ma ahan. Labo, waxaan usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in aysan qayb ka noqon dagaalkaas ku wajahan Ilaahay iyo diintiisa subxaanahu wa tacaala oo ay dadkaasi wadaan lacagtooda.
Ninkan horta ma crazy ba? Qofkan horta ma crazy ba? Niyo subhanallah, qofkan weydiiyo. Ah, Nadarow, maxaad meeshan wax uga soo qori lahday? Ilaa halkan baad iga soo garacdaa, anoo wax dadka dhegaysiinayo baad soo garacdaa. Halkan ma waxba kama soo qori kartid miya?
Soo qoray leefka maadan arkin aan malaynayaa.
Inaadaro halkaa iga soo mar aan baalkan fasaxo un baan baalkan dad ka soo qabta, halkaa wax iga soo qor.
Waa diyaare, maxaa ahayd oo idii waan soo dhigay, maad aragtay maanta galab?
Waxba ma aragi, halkaa iga soo dir, lifekaasaan ku jiraa. Anyway, culimada Soomaaliyeed way diiday naagtan, naagahan qaqaawanaya baryaha iyo keliyaha soo qaawinaya kobadhah. Waa la diiday, waa la diiday, laakiin waan arki doonaa iyadoo culimada la xirxiray baan arki doonaa. Muqdishona lagu dhigay bahalkaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, khayr fara badan baan idin dhaafayaa. Guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum.